Leeyahay. Ya. Waaya waryaala yaa meesha ku jira? Waxaan doonayaa saaka waxaan ka hadlayaa saaka, waxaan doonaya inaan ka hadlo saaka wixii aan doonaya inaan ka hadlo saaka. Bal isuga haddaanaa warkii u dambeeyey saaka haye bal kaadiya. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlaan idiin sheegaya xildhibaanada Burco. Burcaan doonaya wakaa Togdheer, Togdheer baladaan xasuusta. Waxaan doonayay maalmahaba inaan ka hadlo xildhibaanada Togdheer, ma aragto, ayaan doonaya inaan ka hadlo saaka. Adduunyada Ilaahay waxa laalaya wixii joogay, waxa laalaya wixii joogay ummadda Ilaahay, wixii waliya ku jira meesha, wixii joogay waa ku salaamaya. Qof waliba wuxuu xildhibaan baan rabaa. Qof waliba waxay noqotay business bay noqotay, business bay noqotay xildhibaannimadii. Qof waliba wuxuu xildhibaan baan rabaa. Yacni min qiyaasa geeni wuxuu noqday wax waaleya buu noqday. Waxaa leeyahay $3,000 trita waxaa laga qaataa 3,500 meelaha. Markuu gobollada qofku qabto $100 buu leeyahay. Yacni dadkii Somaliland waxay noqdeen dad waxa weeyaan ii sheeg qof walba miqyaaskiisu yahay halkaa maxaan ka helaya ay tahay wey ayaa la noqday. Qaar baan garanay wuxuu qofku u sharaxan yahay aan garanayn, mamnuuc ay ka tahay inuu garanayo wuxuu u sharaxan yahayba. Xeerka qaar baan dastuurka Somaliland akhriyin, qaar baan fahansanayn, qaar bay isaga muuqataa. Waxay wixii aynu dooranay wadinkaan ka caloosho shaqaystayaasha shirka jaraa'idooda haya wey. Waxa keliya la doonaya waxa weye qof wanaagsan oo saaxiibul caqli ah oo allahuma salli calaa Maxamed ii sheeg wax bartay, jeebkiisu ku filan yahay, dayday aan ahayn, dadka aanay mar fursad siin oo dabeetana fursadda labaad dadka waxaweeye siiya, oo waxaweye qofku dee hadduu maraysa soo taago dadku ku dhaqaala burburo oo la taageero oo contribution loo ururiyo, haddana dee inuu yidhaha way kan waxa weeyaan waa iyadana laga wanaagsan. Marka waad ogtihiin gobolka Togdheer 15 xildhibaan baa ayaan maraya inay ka tartamayeen oo isla daatay. Waliba nimanka Maxamed Abakorle ayaa daatay oo aada u daatay Habar Jeclo Galbeed oo waayey meelo dhan baa iskaba waayeyba siiroo ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa gobolkii 10-ku ka soo bixi jirtay ama 9-ku ka soo bixi jirtay ama 10-ku qolada Maxamed Abakor iyo Habar Jeclo Galbeed ama dhowr iyo tobanka xildhibaan ay ama martay ka soo bixi jireen in gebigoodaba afar ka soo baxday ama shan waxaan dhaamay. Marka maanta maxaa la gudboon reer Togdheer? Maxaa la gudboon reer Togdheer iyo reer Burco, beelaha ku nool, khaasatan beelaha Maxamed Abakor iyo hadday tahay Cibraan, Samane, Sambuur, Reerdood? Qoladana way fiicnayd deegaanada qolada Muuse Abokor iyo Cumar. Cod yarna waa lagu soo baxayay, cidhiidhi badanna kama jirin oo ma badnayn codka bariga ee Isaaqa barigu kusoo baxayey iyo Hartiguba kusoo baxayeen muu badnayn. Laakiin xaggan Togdheer waa badnaa codku. Marka laga eego gobollada bari wuu badnaa. Dee cidhiidhna wuu ka jiray oo sidii laysu kala abaabulay, sidii waxwey wax loo doortay baa loo ayaa iyo dadkii sidii dadka quality kale loo doortay baa dee meeshaa lagu kala yimi. Waaya yaa Maxamed Abakor u sharaxan, yaase wax doonaya? La maalin walba in dadkii qof waliba yidhaa ano way karo xildhibaankii 3,500 buu qaataa xildhibaanka Somaliland. Waxa weeyaan qofku xeer ma akhriyin, waxba ma akhriyin, halkaasuumaa ku socdaa inuu yidhaaho dadka waalo. Dee maaha inuu dadka waalo qofka. Saddex xisbi baa jira maanta dalka, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye ayaa jira. Reer wal oo gobolka Togdheer ku nool ama reer Burco oo Habar Jecla ah oo khaasatan Habar Jecla Galbeedi, waajib waxaa ku ah inuu u diro guddidiisa guud ama raas waliba u diro, sida raasaska reer Daahir Axmed Faarax, Solomadow, Aadan Madoobe, Yeesif ama Bahawgaasba.
Oo wada socda Aadan Madoobe iyo Yuusuf iyo wada socday nimanka la yidhaaho Reerdood iyo Samane, nimanka noocaasi, Cibraan oo gaarkiisa, waa inay u dirtaan saddexdaa xusbi guddiyada reeruhu, waa inay la kulmaan saddexdaa xusbi, saddexda guddoomiye oo saddexduba ayay degaanka ayiin, waa inay la kulmaan, u sheegaan in waxa weye reer waloo Burcaad degan iyo Togdheer deganna waaba ku waajiba inuu saddexda guddoomiye la kulmo. Waryae, war annaku qofkaasaanu haynaayo maanta waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, haddaanu reerkaa nahay ama guddidaa nahay ama dadkii ganacsatadii nahay, qurbajooggii nahay, dhallinyartii nahay, war qofkaasaa maanta na mateli karaye, Allah yaa khallig naga daa wixii kalaad soo rarayso. Haddii reerku saddex uu soo saari karaya ama afar soo saari karayana, uu u qaybiyo saddexdii xisbi uu u qaybiyo, una mid madaxa wixiiba kaga gurin. Taasaa wacan. Matalan nimanka la yidhaaho, ii sheeg, waxaan ka soo siinaya oo kale keliya, waxaan ku siinaya, ii sheeg, example baan ku siinaya, nimanka la yidhaaho Solomadow, laba xildhibaan baa laga rabaa gobolka Togdheer, hal xildhibaan oo gobolka Togdheer iyo hal gobolka Sool adigu ka soo baxaya. Labada xisbi hadday u kala geeyaan oo yidhahaan war ninka la yidhaaho, ii sheeg, Xirsiow, inaadanow xildhibaankaa gobolka Sool noo soo saar ee Caynaba, qof kalena shahaadaha naga sii xildhibaannimo ka dhadhayda. Kulmiyana ay u geeyaan ama kaa xildhibaanka gobolka Togdheer oo yidhaahaan annagu haddaanu beesha Solomadow nahay halkaa xildhibaan baanu kuu keenna, niyow cid kale ha naga siin. Maxaa soo hadhay? Xisbigii kale ay u tagaan war cidaa naga sharixi, labadaa nin baanu keennay, labadaa nin baanu bixina. Hadday saddex yihiinna saddexdaba u kala dhibaan. Saasaa la doonaya. Ma aha maalin walba in dee laysla dhaco, laysla jabo maaha. Waxa yimi nimanka la yidhaaho, ii sheegeen, alaamsa, nimanka reer Daahir baa yimi. Laba xildhibaan bay gobolka Togdheer ka soo saari karaya iyo kaa Berberees waxa weeyaan soo baxa marka horeba ee Saaxi. Saddexdaa xildhibaan bay leeyihin, saddexdooda saddex xisbiba way loo kala geeye. Axmed Faarax waa saasi leeg. Nimanka la yidhaha reer Xuseen Xirsi Cismaan, ay reer kasta oo Togdheer dogo, Habar Jecliya Habar Yoonisa, waa inuu waxa weeyaan ay nidaamkaa wax lagu mara. Haddii kale wixii wasla siiroogo. Xildhibaanada yimi baa jira hore u sharaxay ee hore isu soo sharaxay ee dadku fursadaha siiyeen baa jira oo reer walba ku jira ayaa iyaguna jira oo Ilaahay iimaankii ka qaaday oo aan garanayn damiirkoodina uuna xishoonayn, caqligoodina xishoonayn. War nin 50,000 ama 100,000 oo doolar lagu qarash gareeyey oo loo guureeyey oo loo galab carraabay oo meel walba loo maray oo dee ku dhacay boqolaal ama final ku dhacay, dee wixii u dambeeyey dee chance waynu bixiyaa dowladdaa dee qabtaa iyo hay-adaha dowladda dee waynu qabtaa hadduu dee nin wax yaqaan yahay. Laakiin inuu yidhaa halkii baan haddana doonaya, taasna ninowna ha ku fakeri. Dadku ma rabaan wejiyada madaxweynayaashii baynu diidnay 5 sannadood in waxa weeyaan ay soo noqdaan. Madaxweynayaashii dhammaayee malyanka cod lagu bixiyey ayaa dadkeenu ma ogolo qofka hadday mar arkaan oo wax doono ama ha dhaca ama ha doonee, siday u helaan, siday u soo celiyaan waa adagta, siday u soo celiyaan waa adagta. Taasna waa muhiim. Marka xildhibaanada gobolka Togdheer, qolada Habar Jeclo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad Habar Jeclo Galbeed, qoladan bariga, Isaaqa barigu jaanis badan bay heshaa, codkooduna waa yaryahay, cidhiidhi badanna meeshooda kama jiro. Laakiin Habar Jecladan galbeed, qolada Maxamed Abakor, nidaamkiinu waa inuu noqdaa saddexda guddoomiye xisbi inaad la kulantaa. Reer walowba wixii kaa go-aya ee aad dadkaaga iyo waxaweeye maaragtay guddidaada iyo dhaqaalahaaga iyo qurbajoogaaga iyo waxgaradkaagu aa waxa weeyaan ku heshiiseen iyo qofkii macquule qarankana u shaqayn karaya, ummadana u shaqayn karaya, waa inaa u geysaan xisbiga oo aad tira war annaka kaasaana matele, mid kale shahaadaha naga sii, ya mid kale shahaadaha nooga dhiibin, kaas uun naga sii, kaasuu naga sii certificateka, kaasuu naga sii, wax kale ha naga sii bas. Markaa waa la kala badbaadaya. Laakiin haddii kale guddoomiye kasta labuu soo sharaxaya, labuu kaa keenaya, guddoomiye kasta labuu qoraya, maxaa ka galay isaga? 10,000-na waa ka shubanayaa ee fiigee 10 baa la bixiya mise 5,000 ee fiigee uu baloorka uu soo dhacay ama waxaweye dadku soo shaafteeyey uu keenayo, 10-kiisa kunna sanduuqaa ku rid buu odhanaya. Isagu tobankaasuu rabaa jeebka uu ku shubto, dee shahaadadana waa siinaya, adiga candidate buu leeyahy. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer walowba ku talagal inaad u tagto guddoomiyaha xisbigaa maanta jira oo guddoomiyaashu laftooda wada hadlaanoo wanjalka iyo balaayada iyo imtixaanka ay iska daayaan oo.
Oo reer waliba reer buu ridaya. Guddoomiye walba markuu kii ku-xigay halkii ka soo qaato, faamiligiisa ka soo qaato, mid kale iyo ku-xigeenkii iyo afhayeenkii xusbigu, ka kalena waa ridaya, isna wuu ridaya. Marka qolada hore isu sharaxday, reer kasta ha noqdo, ee hore isu soo sharaxday, la tijaabiye, dhacday, war arladayna cagaha dhiga. Cidina idin dooran maysa, cidina idinma rabto. Guddoomiyaha xisbiga ku watay iyo ka kalaan ku wadan midna kuma waxa weeye kuu furi maayo. Dad baa waxaan doorta, guddiyaa doorta, waa la xidhayaa macal booliiska. Cid walba waa yani waa loo sheegaya wixii guddoomiyaha xisbiga loo geeyey iyo iisheeg iyo guddida reerka iyo jiif caaqilka iyo waxa weeye iisheeg suldaanka reerka iyo ugaaska reerka iyo madax dhaqameedka reerku ay u geeyaan. Intaasaa dadku haddayna tala lahayn, intaasubaa lagu kala badbaadaya, ummaddu meel ay ku noqonaysaa. Intaasaan leeyahay. Waan ka hadli doonaa hadhowto dadkaan doonaya inaan dadka ka fadhiisano. War ka fadhiista dadka oo daaya dadka hore isu sharaxdeen, arrada ka fadhiista oo waalidan iska joojiya. Cidina idin dooran mayso. Wixii hore usoo sharaxmayo, wixii hore isu tijaabiyo, dadku waa ku diiday, ka fadhiisa dadka. Dadka dhalinyarta kale iyo ummadda kale ordaysa si jaanis, dadkaasaa jaanis la siinaya. Dadkaasi ha tartameen. Ninkii wax soo noqday, ninkii mar tartamay, ninkii qarash ku baxay, ninkii waxaweye juhudi ku baxay, ninkii nasiibkiisu ridayow, iska naso. Ama golo degaanahow ama golo baarlamaanahow, dadka kale si jaaniska dee, dadka kale jaaniska la siiya. Qofku markuu mar istijaabiyo, hadduuna dee madaxweyne xusbiyada dee qoorta lagaga duuban yahay ayn ahayn, halkani dee waa baarlamaan iyo golo degaan iyo waxa weeyaan iisheeg waa hay-adihii sharciga wey. War adeero iga daa kulmiyaha aad tuuraysa, adeero iga daa. Waryow yarkaas Cabdisamedna, Allah yaa khaliiga jooji kulmiyahan, anigu kulmiye meehi. Waryow yarkan Cabdisamedna waaba wareerba. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sidaa ha la sameeyo, xusbiyada ha lala heshiiyo, odayaasha ha lala heshiiyo, waxgaradka ha lala heshiiyo. Waxa weeyaan iisheeg sidaa aan samayno. Waxaa timi qoladii la bedelay, qoladii ii sheeg odayaashii cuqaasha la xidhxidhay baa iyadana sheegayey oo halkan doonayay. Cuqaashii Gabiley baa waa la xidhxidhay Gabiley. Si fiican baa madaxweynuhu yeelay, waayo yarka Booq la yidhaha meesha waa qaribi gaadhay, waayo waa la isku caragsaday. Nin isna markii hore ahaa mucaarada buu ahaa, meeshana muxaafid baa joogay. Isagana waa maaratay aad baa laysu afgaran waayey gobolka Gabiley, laysu afgaran waayey. Madaxweyne waa ku wacayay inuu wixii is afgaran, waa wixii Muuse laga raacay. Muuse maxaa lagu baabi'iyey? Yacni Muuse iyadoo gubanaysuu dhegaysan jir ayuuna danka geli jirin. Tiimkii hore kulmiyey wax dana kamay geli jirin, dheg jale kuma siin jirin. Madaxweynuhu sida uu uga jawaabaya maaratay ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, markiiba uga jawaabaya halkaa wixii ka dhacay shaqaaqooyinka iyo dadkiisa, dareenka dadkiisa, waa ku mahadsan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan, waa ku mahadsanyey. Waayo markiiba odayaasha la xidhxidhay, odayaasha la xidhxidhay oo keliya maaha, ilaa arrintan banka Wajaale, ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo problemka waxa weye, ilaa doorashadii bay soo taxneed. Yarkan Booq maxaa leeyahay? War Booq buu ahaa, Booq mise Buux buu ahaa? Reer Jabuuti odhan jiray, war ma Buux baa, oo idaacadda iska wada garan jiray. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu, madaxweynaha jamhuuriyaddu aad buu ugu mahadsan yahay inuu qabto markiiba intaan waxaan fidin, odayaashii la sii daayo. Wuxuu dhan caragsi bay ahayd iyo rag hore. Yarkuna mucaarad adag buu ahaa oo dee waa kii la socday, meeshana muxaafidkaa ku badnaa. Waa lays uun ii sheeg wada shaqayn la-aan baa jirtay bulshadii gobolka iyo wiilka xukumayay oo isna wadani ah, ummaddii dee ka fikir duwanaayo, markii horena dee ahaa mucaarad ahaa. Meeshana dee waxa u badnaa jamhuurka, waxa u badnaa dadka aqlabiyadda, waxa u badnaa ii sheeg, allahuma salli, muxaafidkaa u badnaa. Markii dambena Karbaash buu dee wuxuu nin walba ka adkaatay, dee Karbaash oo cod baad kaga adkaato dalkii daadaa gafarnarka oo barasaabka ah. Marka way ku mahadsan yahay madaxweyne inuu isdhaafiyo oo dee waxa weye maaratay mid kale u keeno, dee gobol kale u keeno. Ninka halkaa tegeyna Doob baa la yidhaahaa, waxaa laga keenay Balligubadle. Annaku iskuma, anigu ma ihi taageerayaashiisa oo dee waxa weye waan aqaan, laakiin waa nin waxa weeye wanaagsan oo mujaahida. Dee isna dadka ha u dejo oo odaynimo iyo suldaannimo wuxuu lahaaba isheg mujaahid baan ka ahayo, halkaasaan ku dhaawacmee, ha u noqdo. Waxa weeyaan oday ha u noqdo, oday ha u noqdo dadka. Madaxweynahana jamhuuriyaddana waxa weeyaan halkaa maaratay ka kaafiya ha u noqdo. Yaa intaasaan odhanayaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay.
Meel fiican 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 bay maraysaa dalkeennu. Dalkeenna waxaa ka dhiman oo kale qaybta sirdoonkuna waa ka dhimayay. Sirdoonkeennu wadaad looma baahna iyo nin gaboobay sirdoonkeennu uma baahna. Sirdoonkeennu, Jamhuuriyadda Somaliland sirdoonkeedu wuxuu u baahan yahay inaan yaroo beerku madow yahay oo waxa weeyaan aan kaadh Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waxa weeyaan ii sheeg midna aan waxa weeyaan ii sheeg waxa weeyaan ii sheeg aan nin dee waxa weeyaan ii sheeg baqaya aan ahayn, meel laba ka baqaya ayaa loo baahanyay. Nin ku laaya meel walba cadowgeennaa loo baahanyay. Nin dhalinyara baa loo baahanyay sirdoonka qabsado aan naxayn oo waxa weeye sida sirdoonnada kale ee Geeska Afrika u shaqeeyaan loo baahanyay. Oday caday sito oo 80 jira looma baahno. Iyo waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, wadaad waxa weeyaan ii sheeg uurku leegyahay albaabka afraacad cunaya. Sirdoonka Somaliland dib u habeyn weyn lagu sameeya. Sirdoonka Somaliland waa inay wixii national interestkeena iyo qarannimadeena kasoo horjeeda meel walba ku laayaan oo xataa ku sumeeyaan oo xataa waxa weeyaan iisha ku dilaan oo xataa waxa weeyaan ku xidhaan oo meel walba ay ku qarribaan. Sirdoonka ammaanka qaranka waa in xukuumadda Somaliland xil iska saartaa. Nin weyn looma baahna. Ragga waaweyn ee odayaasha ee aan filimadan fahmayn wasiiraa laga dhigaa. Sirdoonka Somaliland wiil yar buu baahanyay, nin dhalinyara buu u baahanyay, wax fahmaya ayuu u baahanyay. Taasaanu madaxweynaha kula talinaynaa, isaga iyo waxa weeyaan ii sheeg la taliyaashiisa ammaankaba. Mashruuca dee maxaa mashruuca maxaynu ka dhignaa? Mashruuca ninka la yidhaaho ii sheeg Xildiidow, mashruucu de hadduu galbeed noqdo waxba dadkan waxba ma fahmayaan. Dadkan qaylanaya soomaad arag, dad wax fahmaya maaha. Waxayna u fahmayn baan kuu sheegaya, dadka qabyaalad baa qaadatay dadkan. Janno haddii loo keenayo dhinaca qabyaalad, saydhka qabyaaladunbaa la iska taagayaa iyo ku xumaynta iyo ku jiqsiinta. Marka bari hadduu waaba heli lahaabe, bari haddii la keenayo maxaa ii sheeg waxa weeye ii sheeg banankii la keenayo bari yaa heli lahaaba. Marka waa nimcay haystaan reer Wajaale, ha ka faa'iidaysteen oo dunidoo dhan ba u imanaysa nimcada ha ka faa'iidaysteen. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. War Cabdisamada waxaana Kulmiya adeer, war adeeru meeshan miyaad rafacaysaa? Meeshan xataa qof kale oo aragti ku bixiya ma ogolid. Yaa Ilaahay yaqaano Islaam, war inankan Kulmiya qaatay. War adeer, annagu Kulmiye ma nihin, Kulmiye waa kii dhacay. Wixii Kulmiye ah ula tag oo u qor 200 ee koban. Yaa Ilaahay yaqaan, idin salaamaya, aad baan idin salaan idinku soo diraya.